Calaykum. Liverpool iyo Araujo xalay Facebookan soo galay xilliga aan sii seexanaa meelaha muuqaalkayga saddexaad aan soo dhigay, baaritaanaan ku jirtaasaan ku hay fiirinta amaagay dhowr maraa wallahi ku laabtay. Qaara waxay soo qornaan Fabrizio Romashi, Fabrizio Ronani ee isaga qornaan, kuwa dhib badanaa iska jiro. Marka waa shakiyey, hal saac dul fadhi waxaa nin kaale Araujaha mee Liverpool qaadatay mise indhahaaga waay? Waa fiirnaa, waa soo laaban, waa fiirnaa, beejka gala, waa hubinaa, saasaan dhahay. Mar dambe boosta soo dhig, waxaan dhahay waaga la noo berisi. Marka waaga beriyan arka arrinkan, dadka qaar xitaa waa yaabeen taaga beel adaa la tusbana waa yaabana xataa anaga Araujo to Liverpool, Allahu akbar. Araujo muxuu yahay? Liverpool maxay tahay? Maxay tahay Barcelona dhowr qodob ay ka faa'iidi karaan in Araujo uu ku biiray kooxda Liverpool? Isla markii booska Barca ay u heshiiyaa booska Araujo, dilaa qarsan ayaa ugu dambeyn dib u soo baxay. Laporta oo ka hadla faa'iidooyinka uu leeyahay qaadashada kooxda Rodri, haddii Rodri qaataan kooxda Barcelona, maxay faa'iido arrinka ay u leedahay? Sidoo kalena saxbiyaalow, Mbappe waa sababta markasta aan ugu baqa waaye, waa sababta inta Haaland markaan fiiriyaan dhaha Mbappe taariikhda right now waa ninka ugu danjaro soo dhaha waaye. Waayo Haaland 10 fursado u baahan yahay suu u dhaliyo 12 gool, yacni halka Ferran Torreska Barcelona uu u baahan yahay saddex gool suu u dhaliyo 50 fursado u baahan yahay. Okay, afartan lagu khasaarana macnaa saddex u dhalina, laakiin ninkan ay leeyihiin maxaa la sheeg Haaland suu u dhaliyo tusaale kale shan gool oo kale suu u dhaliyo, Haaland wuxuu u baahan yahay saddex fursad kaliya, labada fursad kaal meel oo kale shaadi. Dangerous player waay ninka saa ah ayaa waxaan iri waxaa ka khatarsan Mbappe, waana kuu caddeeyay sababteeda. Haddana waxaan ku leeyahay Mbappe waa dangerous player, ama yaay ama taaga beel barka Real taageera dheh ama Barca adina laba adigo kale iskale, that's your choice, brother. Maxaan ka dhigi karaa Mbappe, Vinicius Junior, Real Madrid oo markaan doonteen qadaxa kale oo Juve dhankeeda ah, haye Jose Mourinho arinkii Rodri ka caraysan, haye Newcastle, Bryan Mbeumo, haye oo lagu dara markaa ninka Araujo, Alvarez go'aankiisa ugu dambeeyay. Waxyaabo badan muuqaalka war hordhac waaba dheeraadee, muuqaalkan waxyaabo badan isku furin dii la muuqaalka laag saaro share markaa ilowina barteena YouTube markaa inaad subscribe waa santihiin way. Markaas habeen muuqaalkeena aan bilaawno su-aasha caadiga diiniga soo dhawaadahe. Su-aasha diiniga anna ajiraan ku helayaa, qof kastoo wax ka jawaabay qof kale ka faa ajiruu ka helaya, qofkii ka jawaabay ajiruu ka helaya, waa dhammaanteen ajir aan shaqaysan. By the way, waxaan ku leeyahay wax dhan waan iskala soo tagay. Maalinka ugu dambeysa soo 10 calaamadood maahan, soo 10-ka calaamadood ugu waaweyn aakhir zamaanka, 10-a ugu waaweyn, 10-ka ugu dambeeyna waayo. Waxaad sheegtaa calaamadda ugu dambeysa ee weyn ee aakhir zamaanka lagu garto oo markii la arkay aakhir zamaan ay dhacaysa, sheega, soo qor qaybta comment markaa kusoo. Waayo markaan muuqaalkeena automatical aan bilaw. Alexander Pavlovic wuxuu ahaa kuwa kubadaha soo tuuray Bayern Munich. Wuxuu leeyahay waxaan runtii aan leeyahay Bayern Munich qalbigayga ayaan ku hayay tani markaa yaraanteeda, markii aan kooxda kusoo biiray tan iyo markaan jiritaan 7da sano waxaan ku hamiin jiray inaan mar u ciyaaro kooxda Bayern Munich. Hadda waan u ciyaaraa kooxda Bayern Munich. Tani waxaan dhihi karaa waa reer moodo, dream come true ayuu leeyahay Alexander Pavlovic. Sidoo kalena saxbiyaalow, Real Madrid hadda waxay diirad saaraysaa markaan iibinta ama amaah inay sameyso. Markaan wax macquul ma ahan, yaa waa kuwa loo badina inay la iibiyo ama toos loo gado. Waa Camavinga, waa Endrick, waa Raul Asensio, waa Raul Asensio. Saddexdaa ayaa loo malaynayaa inay tiimka bixi karaan si tiimka markaa runtii loo kala yareeyo. Hamze Cabdilkariim uu taaga bela markaan iska dhaca Cabdisaaq Cabdikariim, wiilkan badanaa markay Barcelona leedahay haddii ciyaartooyda weynka soo laabtaan qaaraa lagu cunaa badanaa yarara. Waxaa leeyahay xogta waxay leedahay inkastoo ciyaartooyda xulka ay ka soo laabteen, haddana Hansi Flick wuxuu go'aansaday inuu Hamze usii wato tababarkiisa, xitaa kooxda koowaad ee Barcelona inuu ninkan sii wato rabaa. Waryarkan macalinka waa aaminooyaa, carle mar kale wax kalma samayn kartaa le wir ee sheekada taagan car hee mar kale ma samayn kartaa, labada gool kalma dhalin kartaa le Hamza Abdulkariim haddii toos lagu soo diray kooxda ay salaamin. War pre-seasonka waa furas ay haystaa ilmaha yararka waay. Waxaan kula talin lahaa ciyaartooyda Soomaaliya lacala haddii ciyaartooy horta nin Soomaaliya ciyaartooy maba noqdaan, maxaa waa inta ugu badan labada anaga naga tirsan waxay dhahaa anaga Sweden iyo meelahaasaan ka imaanana shaqa ma anaga nama sheegtaa ma saxaawo. Wallahi nin saxaawo ani le haddii mar le Real iyo gada leheeda Soomaaliyan dooran lahaa Soomaaliya waa waalinta dalkayga musla. Soo marka saxbiyaalow, Hamza Cabdilkariim macalinka uu riyaaqay, wuxuu rabaa inuu sii fiiriyo haddii yarkan wixiisa ay kafta kafta kale serious ka tahay, uu qaabka hadda u dheelayo dagaalka bukaska ma dhahabaxaayo, raacashada bareesinka Lewandowski oo jaraay waabe baahan waabe haala irda ku tahay maatan walaal maxaa rabtaa aan kaa saxaro door aan dhaaf imaano maya goolashuu dhal obvious rigooro asaa keensa rigooro iridu tagnay kii kale u dambeey labada gool u dambaysa kaala u dhalnay kii kale fiiri kubadda la soo tuuro soo dhaawat uu ku laba celiyo dafacay meesha daadsan yihiin. Yarkaa dangerous player waay. So marka Hamza Cabdilkariim waxaa leeyahay Hansi wuxuu wataa, wuxuu rabaa inuu sii wato. Manor Solomon West Ham sidoo kale waxay marayaan, yani yarkan inay qaataan ay doonayaan. Heshiiskiisa waxaa la marayaa marxaladda marka arrinta ugu dambeysay. Wuxuu ka imaan dhanka Tottenham, wuxuu soo wareega dhanka kooxda West Ham. Marka Solomonkaas Israel waay saa rajeynaya. Sidoo kalena Samiro Rafael Leao ugu dambeyn wuxuu rabaa inuu chapter cusub oo noloshiisa bilaabo, yani caqabad cusub ayuu doonayaa. Milan ayaa loo diray dalabka ugu horreeyay oo gaaraya ilaa 60 milyan. Waxaa diraysaa kooxda Galatasaray. Okay, halka uu door bidi lahaa inuu baxo ninka ay leeyihin Rafael Leao. Bradley Barcola Arsenal ayaa kusoo biiray tartankiisa. Liverpool weli hormuud ayaa u tahay arrinkan oo iyaga heshiiska hogaaminayaan, laakiin Arsenal way iska soo gashay mooye, ninkan already Liverpool ayuu hore heshiiyey. Jose Mourinho marka waxay qoraysaa inuu aad ugu xanaaqsan yahay wixii ka dhacay Rodri iyo Real Madrid. Yani wuxuu leeyahay idinka idahayseen uu leeyahay ninkan banaan ciido u yaal aniga anaad Camavinga igu boojeynaysid. Waa xanaaqsan yahay leeyahay ninkii ahaa markaan. Hee, yaa waa ninkaan ninkii ahaa markaan? Hee, Jose markaa Mourinho. Sidoo kalena saaxiibayaalow, warkii aan la yaab waa kanaan la cajab xalay. Walaa xalay Facebook aan ku jiro waa fiiri, dhowr mar aan kusoo laabto waa ka shakay. War fiiriya, screenshot xataa ka qaaday sida dadka xataa sheeg arrinka ee shock ugu noqoto. Waa kanaa, fiir, aw screen kan qaadaa. Where screen? Where screen? Waa kana, fiir. War 19 milyan yaal, 150,000 oo qof like saartay dhanka Facebook. Maxaa muwaalanta adi brother? Arrin shoog arrinka ahaa kawar. Muuqaalkii saddexaad xalka soo hadlaya waxaan kusoo aruuriyaa muuqaalkaas xogii ugu dambeeyey, wixii la qorayay, wixii xana dhanaan soo aruuriyaa, waxba ma soo agrado. Markii muuqaalkaas soo dhigana waxba arkayo arrinkaan arko waa yaab. Ka waran, fiiriyaa, dhimashada laba waay. Dhimashada degdega Ilaahay ayaa ka magan galna saaxiibayaal. Dhimashada degdega ma fiicin. Nabiga waa ka duceysan jiray sal alay wasalam. Intuu maraaye, hadduu inta tagnaaye, wuu qoslaaye, xalaasoo fiican naga tagay, xalow seexda wuu dhintee. Dhimashadaas Ilaahay ka magan galna saaxiibayaal. Dhimashada process soo martay ku fiican tahay xoogaay. Waa lugtaa laga hayay, saasuu yara ahaa, maalmahan waa iska yar jiifay, saasuu iska roon kow uu dhaha xanuun waay aba geeridii kala wanaagsan. Okay, inkastoo na wada sugayso ha meesha waa loo socda. Adiga i daawanaya, aniga maalin un waana la sidaaya, waana la wadaa. Maanta xoogaana meel kastaan marayna, laakiin maalina la soo qaban doona maalinkeena ha noqotee. Laakiin waxaan ku faraxsana inaan rabbigeen la kulmayna. Adduunkan maxaa lagu haysaayo? Adduunkan buuqiis waaba iskaanabaabe waxaa iga xadaan iskaa leeyahay. By the way, waa kana marka xalay Liverpool waxaa la wareegay ninkii Aranda Araujo. Araujo waa kee marka? Waa yahay Araujo hadduu yahay Arauqihii Barcelona, Araujahan hadduu Arauqihii madaxa caddaa, asagoo saas maas u xiran yahay oo kursigeed ka fadhiyo, barkoo la daldalaa sideed la geena uu xanaaqa. Waa ninka keliya qura dhiig leh waa. Fiir, Messi iyo galaa garoon ku jira, markaasuu leeyahay haddaan ku jiro lahaa dhulku wax yaalo darbeena. Aruuqaha hadduu yahay aruuqaha dhiigga lahaa, hadduu yahay aruuqaha biniaadanka noocaa mugtay, biniaadanka nooca haddii mar uu yaro wareero, haddii dadka hadalkooda waa qof waxyar soo waa qof waxyar maskaxda jug ka noqda waay oo ciyaalka xaafadda dhagax lagu tuuro, waa waalayahay Allah toos u waala qofka. Laakiin qofka haddii loo dejiyo, war waa fiican tahay, waxaa shaydaanka iska naar. Hadda ka hor sheeko yaraa kaaga sheekeynaa, biniaadanka ku sheega maskaxdiisa tafiir. Nin hadda ka hor shaaxibiya wax u cabaayay, wuxuu soo jaray baranbaraa laqamiya mise dibqalo waxaa laqa isku soo jaray, adiga bahal aa laqa isku soo jaray, mana uu laqeeyaa, uu isku borogaraamiyey. Ninkii dhammaay cid uu shaqayn jiray xoogga lahaa balaayada ahaa, nag waa soo fadhiistaba. War maxaa kuu dhacay? Yarka waa stress. Anu waxaa laq, war wax maada laqi, war wax hadaa laqda xataa waa caadi. Mayuu yiri, waxbaa anay laq. Isbitaal kastaa laga yarka waa sii caatoowey, waa sii dhammaanaya, aragiisa waa sii dhammaaday, sariiruu ku aruuraya, waa la yaab, familka waa yaabay. Marka dambe iyadoo meel kasta lagala quustay, waxaa marka dambe loo geeyey nin oo midaawaadkii waxaa sameeyay, oday oo xaafadda ah loo geeyey. War ninkiisa meel kasta baa la geeyey, sheekadiisa sheeko yiri. Waxaa la yiri ninkaan saas wax cunay, waxbuu laqay, suu asaga sheegaa waa ilaa waxuu taagan waxa ani aan laqa iga soo baxan mooye ma jooga camal. War wuxuu yiri as dhibin, wuxuu laqaa lii keen bis dibsaalo kale baranbarin uu laqa soo qaad baranbarin dib qaloocan ku yani ku wareersana, wuxuu laqaa loo keen dhag. Waxaa lahay saan dhaha la waryaa, saas u dhah dhabarkaa kaa rarbaaxa lahay, biyaa la sii fartis gillaqal saana farta ismataji. Markaasaa matag fiican kama dhulka intuu ka rarbaaxay baalka lasoo dilno dhulka ugu tuurno waagi soo bax baa kalaa mujeediin walaalayaal, ani meeqa idin sheegi jiray. Waa kaasaa wiilku waa saxan yahay, waa ka soo bax ka war maxaad iigu keenaysay mar aniga hadda duurkaaga. Ninkii waa qabaystay, bismillahi raxmaan raxiim, duurkiisoo gal, ninkii shaqo u bilaabo. Marka bini aadanka wuxuu aamino shakiga cudur ama kule markaa waa haddii marka lagu dhaho damiin aad tahay, eber aad tahay, aluqu saas hadda baalkii dhahay taageerashooda, war naga fariisa kana koob kasta naga reeb, uu maanaa soo qalqalsan, waa laga badinaa, dhib loo geysanaa. Laakiin aruuqa ka hor gagaygu ahaa. Haddii marka aruuqaha uu yahay aruuqahan, aruuqu wuxuu kusoo bixi doonaa balaaya ah.
Araujo iyo VVD. Waxaan u maleynayaa Jeremy Jacquet in lacagtiisa markaa runtii laga soo qaado kooxda markaa Rennes. Araujo amaah le waa hal sano waaye, halkaas sano wuxuu rabaa Araujo inuu barnaamijkiisa dib u soo celiyo. Midda kale, Araujo dagaal dagaal waxaas wali maanna. Araujo geesoo ka fashilmo oo xoogaa la cayni qalaad u gala maahane. Araujo damiin ma aha. Araujo adiga hooyada dhulka idinka taagay. Araujo nin kaftaa ma Araujo. Araujo waa arki doontaa Premier League. Araujo iyo VVD. Haddii Araujo uu dadka kasii waalin ma sheegin hal qalad hadduu Araujo hadduu imaan, hadduu hal gool iska dhaliyo bis Araujo mustaqbalkiisa is over. Laakiin Araujo haddii bilowga la amaano, Araujo hadduu prime isku soo laabtaa, wallahi hadda ka hor waxaa laga diiday Bayern Munich, Juventus laga diiday inay qaataan. Barka iyaga arkaya, Barca laftirkooda aqli waa qaamudaadi. Maxay Araujo xitaa maxuu dhiibaya waajib iibsi ama qalad iibsi maxuu dhiibaya ma dhihin ama Arsenal le waa soo celinaya sheekaada heesaay taa markaa taa waay. So marka Araujo wuxuu sidaa ugu biiray kooxda Liverpool. Barcelona aqli leeyahay maadaama Araujo uu ku biiray kooxda Liverpool, already 17 milyan ayaa Barca safe u noqon doonta lacag ku dhow, taas way ku suuragelin karaan inay diiwaan geliyaan Rodri iyo Julian Alvarez. Barca meelada ka fikiri. Sidoo kalena Barca isla markii waxay soo gashay inay afduub ku sameyso ninka Atletico u dhowdahay anaga Barca yaa waay Cuti Romero. Barca waxay rabeen inay qaataan Cuti Romero, 40 milyan keliya lagu heli karaa Cuti Romero. Barca waxay doonayaan inay qaataan. Weliba waxaa leeyahay Cuti xitaa asaga xitaa marka hore wuu rabay optionka B ayuu ka dhiganaa Atletico. Hadda dee filkaas keenaan, Barca diyaar u yahay ku biiro. Deco ay arrinka ka shaqeynaan leeyahay Barca. Marka caadi ma ahan, Romero ayay soo wataan, dilaa lagu bedel dilaa waaye. Araujo ron feerooyin ahaan iyo xoog ahaan iyo Araujo weyn, laakiin dila ahaan iyo dangerous ahaan iyo warituu ku dilo waalidkaana caana ninkan Romero. Marka Romero, welcome to kooxda laakiin wax kastoo imaada Mbappe waxa iska celin kara maysti. Mbappe Cubarsi sheegay, wuxuu yidhi waa inaan ka warqabnaa kulanka sibay magaran. Cubarsi waxaa ku jira asxaab dadka u qiraalin Taga Bell oo kale waay. Cubarsi waxaa loo naqaana. Mbappe wuxuu yidhi dangerous waay. Mbappe wuxuu yidhi hal ilbiriqsi keliya haddii ishaada laba oo aad ka jeesto yidhi balaayo way sameynaya ninka. Waa inaad ka warqabtaa oo aad og joogtaa oo aad maareysaa yidhi. Haddaad hal daqiiq ama hal sakin haddaad indhaha ka jeediso yidhi Mbappe waa ku daayo yidhi. Waa runtiis waay. Okay, Mbappe noocaas Taga Bell inuu faanaanaysa maya ama faanaan asaas faanna waa kan ka arag. Mbappe dangerous player waay. Mbappe afartii season, maya, shantii season ugu dambeysay Mbappe miga aaminaysaa hal season mooye oo 39 gool dhaliyay, inta kale 40 gool wax ka badan dhaliyay Mbappe. Yani last five season, my brother, ninkan aa ujeedid shantii season la soo dhaafay hal sano bis 39 gool dhaliyay ku dhah, inta kale 40 gool wax ka badan dhalinaya. Okay, 21, 22 baaqiisuu ku qaatay 39 gool dhaliyay, kaabis 39 gool bisa dhaliyay, 40 hal gool ugu dhiman. 22, 23, 41 gool dhaliyay, 23, 24, 44 gool dhaliyay. Labadii season ee uu joogana 25, 26 ilaa 45 muxuu sameynaya? 43 gool iyo 43 gool ayuu kala dhalinaya. War meeshaan waa la buuxaa iyo meeshaan dadaa jooga iyo naftaan harisagin wax ma qoro. Wuxuu ku leeyahay farsama Ilaahay baro ku leeyahay. Sabaryaani waxaa laga soo bursaday warshadaha. Waa ogeysaa xulka marka la joogo waa loogu dharbaxa, waa lagu qeyliyey, qashin hataa la shamac dhahda. Wuxuu yidhi inta shabka dhaha ninka nin meel loo raaca ma lahan yiri ninka inta ma u socda mise inta adika hal sheeg yiri ninka haywaalin yiri riyaa adika hal raac hor fadhisa lagdan la fudo yiri Sabaryaani. War ninka saa ugu fudo yiri shub dheh aamus. Okay, marka nin nuucaan ah waay. Marka sanadka soo aadan hore horaa loo dhici doonaa, yaa u dhici doona? Ma Cubarsiya, ma Romeerahana, ma Hindiga? Horta Hindiga haddii luuq lagu helo Hindiga horta sanadkan, Allahu akbar. Haddaa maqli weyse Hindiga lasoo qarxiyey oo commenteena ka arki weyse, yaa tusaa saddex video walaa laba video yaa tusaa haddaad arki weyse salaamin. Waayo ani Mbappe iyo Vinicius Junior iyo ani Barcelona weerarkeena Yamal, inta kale jacburis waa runtaan raa moogta. Vinicius Junior, Kylian Mbappe, labadaas marka arka ani madaxa xanaanay. By the way, so marka taa waayo Araujo, welcome to kooxda markaa runtii Liverpool. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Cuti Romero waa kaasaa. Arrinkiisa hadda waa lagu jira saaxiibayaalow, oo waxay rabaan marka inay soo qaataan CB cusub. Arrinka haddii kaga shaqeynaya. Sidoo kalena waxaa la soo gaaray ugu dambeyn Isniintii. Maxaa kale maanta hantad waay. Okay, maanta waa Sabti waay. 2 maalin kadib, hal maalin kadib Isniinta birmo birdamo waa Isniinta soo maaha. Ninkan waa kaan dhegeyso, wuxuu Isniinta soo laabanaa safarka ku sheegay kooxda Atletico Madrid, wuxuuna Simeone iyo maamulka u sheegi doonaa inuu baxo uu ku biiray kooxda Barcelona. Okay, wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in kooxda Atletico Madrid ballanka ay qaadaysan ka bixin, ballan hore loo qaado anima ku sharmalaas Balan ayarkan hore loogu qaaday, ballankaas oo ahaa in la fasixi doono. Oo maxaa lagu fasaxa? Haddii uu bixitaan mar uun doono, in si sharaf loo fasixi doono. Ballanka ayuu fiirinayaa maamulka, si rasmi ninkan ula hadli doona marka haddii Ilaah yiraahdo. Marka wax walba uu suga keliyahay in 2000 2010-ka Agost in la gaaro, ku beega maalin Isniina. Sidoo kalena saxbeelow, Pedro Neto haddii ay kooxda maya, haddii Safi u wareego dhankan kooxda Tottenham City, waxay ku khasbantahay inay Neto keenaan, laakiin dalabkay sheegayaan 70-ka milyan waxaa la Chelsea aqli ku daraa leeyahay. Markaa wax macquul maaha. Manuel Locatelli, Real Madrid waxay eegayaan kabtan kooxda Juventus, maadaama uu yahay daafac, maadaama marka uu yahay xidig aad u wanaagsan leh. Sidoo kalena waxaa loo arkaa ciyaaraha keeni karaa dheelitirka kooxda ka maqnaa kadib markay baxeen Modric iyo sidoo kale Toni Kroos. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Højbjerg, yarkan waa taqaan, u ciyaari jiray kooxda Tottenham uu ahaa, waa qashi wax ku dhaca jiray, damiin waay, damiin waay, damiin. Kooxda Newcastle ayaa markaan saaminaysa suurtagalnimadiisa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Laporta wuxuu sheegay haddii Rodri uu ku soo biiro kooxda Barcelona in markaa runtii kooxda uu u keeni karayo dheelitir weyn, sidoo kale kooxda uu siin karayo xoog weyn oo khadka dhexa ah. Taasina kooxda waxay ka caawin doontaa inay si dhab markaa ugu tartanto tartamada waaweyn sida Champions League. Laakiin wuxuu yidhi waa arki doona wax dhici doona. Marka Barca waxay aaminsan yihiin Rodri hadduu kusoo biiro in kubaddooda wax weyn ay iska bedeli doonaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Xabi Alonso wuxuu sheegay in uu doonayo inuu dhiso koox mentality guuleed leh. Yani wax walba maskaxda uu yiri markaa waa in la dhisaa koox mentality guuleed leh oo si walba markaa ugu tartami karta koob kastaba. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ta markaa sheekada maraysana, Ibrahim Mbaye, Liverpool sheekadu waxay marayaan halka ugu dambeysay. Saaxiibayaalow, Liverpool waxay rabaan inay wiilkan soo qaataan qiimo dhan 45 milyan ilaa 50 milyan ayaa arrinkan markaa runtii lagu soo gabayn karaa. Saaxiibayaalow, kaale waxaa arkayaaba dhanka guulaha ay gaareen kooxda Inter iyo guulaha ay gaareen kooxda Juve iyo bareeja ay galeen. Kaale, ma kulan la weynaa jiro u dhahay waraa maanta? Kaale, kulan ma jiro Inter Milan Juve ah maanta? Mish meeqa waay? 8 ah. Kulan badanaa jiro. Chelsea fiiri, kulan badanaa jiro hadda ama ogaaniga waa kaasa Chelsea iyo Milan dheelay 9 saac galabta, sababtoo ah 8-da iyo 7-da ka ciyaar lahay, waana kulan ugu dambeeya waay. Inta ka dambeeyay waxaa la isku diyaarinaa bilaabashada horyaalka. Okay, hore u ogaa 8-da, 7-da iyo 9-ka, xataa 9-ka malinay, 9-ka ama 8 miyaad hadda fiirina. Hadda Chelsea waa kawaa dheelaya 9 saac dheelaya, Liverpool beriya dheelaya. Okay, anigu dhina 9-ka Monaco la ciyaaraya. Man City awe? Real awe? Real awe? Real maanta dheelaya. Haye, saacadda gore waay 2 saac miya oo habeennimo? Haye, Barcelona, Barcelona awe? Barcelona awe? Barcelona waa ka Barcelona caawa 3 saac dheelaya Nottingham Forest. Haye, war maanta maalin ciyaareed waay, xisaabta niida koos. City aawe? City beri waay, Atletico Madrid. Anaa ku dhaw soo gabayna ciyaaraha. Yaa ii dhiman? Arsenal aw Arsenal, the Gunners, Arsenal, Arsenal aa Bruno Guimaraes arkaa rabay. Arsenal beri waa iyagana Dortmund dheelayan. Wah, Arsenal beri kaabe koob bay dheelayaan be Emirates Cup koob lahay. Arsenal beri dheelayaan 10 saac galabnimo. Okay, waxaan qiimeynaa, waxaan sheegaa run miyaa? Kulamo kale baa dhinaana mise kulmadan bisa ugu dambeeya saaxiibtinimo? Okay, sameelo hal kulan oo dhinaan doono. Okay, 12-ka Agost Real waxay leedahay Deportivo Alaves, kulan kale Fran Maja. Marka kulankaas aad kun dheel, hal kulan kala dheeli doona Chelsea hal dheeli kulanka. Okay sameelo waa ka hal hal kulan markaa dhinaan doono saa umaleynaya. Marka kule ciyaarahan ima dhaafayaan. Caawa muuqaalkayga labadaa sameynaa, ka saddexaad ciyaaraha lala suganano haddii Ilaa yiraahdo, sababtoo inaa arkaan raba ciyaartoy fara badan leh yaan Diamond kala wax rabay, waxyaabo badan arkaan raba. Muuqaalka lag saaro shana markan waa santiin waa saaxiibkin taaga beela.